Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu ka salaaminaa xaggan dadka muslimiinta ah adduunka meelay kaga nool yihiinba. Waxaanu ugu tahdiyeynaynaa maalinta ciidda, ciidulfitriga. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka muslimiinta ka aqbalo acmaashooda saalixa ah. Waxaan la ilaabi karayn inagoo ciidayna haddana inay jiraan walaalaheen muslimiina, sidaan khudbadda ku sheegay, khaasatan dadka reer Gaza oo dhibaato fara badan haysato, gumaad iyo xasuuq lagu wado. Iyagana waxaan Ilahay ugu baryaynaa inu Ilahay subxana wa tacaala uu dhibaatada uu ka dulqaado. Cumuuman waanu faraxsannahay ciidda haddana, laakiin quluubteeda murug baa ku jirta. Aanu murugaysanaya walaalaheen dadka muslimiinta ah meelay walba ay joogaanba. Waa salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
There is no sweets in homes. There is no celebration for the Eid of Al-Fitr, Ikhwani. Instead, Israeli military is delivering the Eid day a heavy dose of death and destruction. In July 16, all of us, we saw that the Israeli military killed 4 children that was playing football. And the Eid day, they killed 8 children who was playing in the park. So what we want to say here, Ikhwani wa Akhawati, as the Daily Telegraph, it's a British newspaper, wrote that 80% of the victims of Gaza are women, children, and old men. Out of that, 40% are children. So how many more young lives must be stolen before the whole world or the so-called international community is going to say enough is enough? How many more before the United Nations enforces the so-called international law without fear or favor? Because what's happening today, the international community, including many Muslim countries, many Arab countries, they are siding with the aggression and the genocide that's taking place in Gaza. Ikhwani, the Israeli army is committing a genocide in Gaza. Destruction of homes, hospitals, schools, masajids, and they are deliberately, they are killing innocent children. There was a Norwegian doctor who was visiting and he was performing medical help in the American rooms in Gaza. He wrote a letter to his colleagues and he talked about, you can read that letter, Ikhwani. He talked about what the Israeli army is doing in Gaza. And he called upon President Obama, telling him that it's shame that the American government, the United Nations, all of them, they are siding with Israel. They are not telling the military of Israel to stop killing innocent children. The Palestinians who are the victims, according to the United Nations and according to the American president, they became terrorists. And the killer is the Israeli government, Netanyahu, Israeli army, they consider them as the victims. Ikhwani, it's about the time That we at least as Muslims, look around the world, Ikhwani, people are getting tired what the Israeli government, the Israeli politicians and the Israeli army, what they are doing in Gaza. People are getting tired from that all around the world. But we Muslims, and you see the demonstrations, but we as a Muslims, Ikhwani, as well as the international community, we have a moral obligation. And we as a Muslims, we have an Islamic obligation. Allah Azza wa Jalla is going to ask us. But the whole world, if there is any moral obligations left, they have a moral obligation to stop this genocide and killing of the Palestinian people, Ikhwan. We have to make dua for them. We have to remember them in our prayers. If you can write, write. If you can speak, speak. If you can demonstrate, demonstrate. But show the whole world that what's taking place in Gaza, as I speak now, is wrong. There is a humanitarian crisis, shortage of food and medicine. Basic things of life are not there. I'm going to make a dua for the people of Gaza, for the people of Syria, the Muslims in Burma. Please say Ameen from your heart. And remember, if you have a feeling, strong feeling for your brothers, if there is a pain in your heart for your brothers, Allah Azza wa Jalla will accept our dua. So please, before you say it from your tongue, Ameen, say it from your heart. اللهم يا ربنا يا مفرج الكروب، اللهم يا ربنا يا سامع النجوى ويا كاشف الهم، اللهم أغث، اللهم أغث أهل غزة، اللهم أغث أهل سوريا، اللهم أغث أهل برما، يا مغيث أغثهم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي سوريا وفي برما وفي كل مكان. اللهم إنك أنت الناصر المعين في وقت لا ناصر فيه ولا معين. اللهم انصرهم وأعنهم. اللهم إنهم جوعى فأطعمهم وخائفون فآمنهم. اللهم ارحم الأمهات الثكالى والزوجات الأرامل والشيوخ الركع والأطفال اليتامى. اللهم أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. اللهم وأنت الحي القيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا قوي يا متين، يا مغيث المستغيثين، يا ناصر المستضعفين، يا أمان الخائفين، يا جار المستجيرين، يا بديع السماوات والأرض، أنت مولانا ونعم النصير. اللهم انصرهم، اللهم اخذل من خذلهم، اللهم افضح من فضح لهم سرا أو هتك لهم سترا أو تمالأ مع عدوهم عليهم، يا قوي يا عزيز. اللهم اجعل الدائرة لعبادك في غزة وفي سوريا وفي برما وفي كل مكان. اللهم قو عزائمهم واربط على قلوبهم وسدد رأيهم وصوب رميهم وأمددهم بمدد من عندك وجند من جندك. اللهم اجعل خوفهم أمنا وذلهم عزا ومهانتهم كرامة وفقرهم غنى. اللهم ارحمنا فيهم واستر عليهم واشف مريضهم وأطعم ولا إلى أحد من الناس. اللهم يا أرحم الراحمين، عليك بالصهاينة والمعتدين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أنزل عليهم فتنة سوداء، اللهم أذهل عقولهم، اللهم شتت شملهم، اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم نكس راياتهم، اللهم نكس راياتهم وأسقط طائراتهم ودمر دباباتهم وآلياتهم. اللهم ألق الرعب في قلوب جنودهم، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. اللهم يا مالك الملك، اللهم يا جبار يا متين يا قوي، اللهم يا عزيز يا قهار، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum, brother. Eid Mubarak.
آمين، جزاك الله خير.
السلام عليك. السلام عليك يا شيخ، بارك منا ومنك إن شاء الله.
آمين آمين آمين.
الله يعطيك العافية يا شيخ.
Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan adduunyada dhan, Soomaali meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan u rajeynayaa nabad aan ciid wanaagsan. Aan waxaan halkaan ka salaamayaa familkeyga oo dhan, hooyadeyda, aabaheyga, walaalaheyga, wixii oo ku nool iyo ummadoo dhan, Soomaaliya oo dhan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, taqabal Allah minna wa minkum. Ilaahayna nabad Soomaalida ha ku sugo baan leeyahay. Sanadkan ciidan ciideeda kale Soomaalidu wada nabada oo midaysan Ilaahay ha isku keeno. Ilaahay dhibka naga saaro, kan gudaha iyo kan dibaddaba iyo kan qurbahaba nagu haystaba. Waa ujeedaan si fiican bay ummadda Soomaaliyeed meeshan ugu ciidaysaa, inkastoo hal maalin aan ka dambeyno gobolka annagan, magaaladaanadan Portland, Oregon, wax yaro khilaaf, laakiin si aan khilaafka u waxayno maalin dheeraado ciida, maalin dheeraado ayaan soonnay, inkastoon jeclayn shalay inaan ummadaha islaamka ah aan la wada afurno ama la wada ciidno. Haddana ciid wanaagsan ayaan mar kale leeyahay. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadii 30-ka maalmaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Sibriye. Alxamdulilah, maanta si fiican aa u ciidnay Expo Center Soomaalidii, maasha Allah. Alxamdulilah, idinkana sidoo kale aan idin rajeynaa meel kasta aad joogteen, everyone, muslimiinta oo dhan, insha Allah. Make dua, brothers for Gaza, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mubarak, Eid Mubarak coming from Portland. You know what I'm saying? We want to wish you guys Eid Mubarak coming from the 503.
الحمد لله رب العالمين، إنه الله يعيد علينا وعليكم بالخير والبركة. إحنا صلينا صلاة العيد اليوم في معية أخواننا المسلمين من كافة أرجاء المعمورة موجودين هون، وتمنياتي إنه الله يعيده على الأمة العربية والإسلامية بخير، وعلى أهل غزة إن شاء الله تعيدوا عليهم يا ربي بالخير والعز والكرامة. الله يكون في عونهم. شكرا لكم جميعا، مع تحياتي وأطيب تمنياتي لأهل غزة. شكرا. Thank you so much. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan Soomaali Maxamed meel walba ay ku nool yihiin dunida iyo muslimiinta oo idil. Anigoo ah Abuukar Cali Xaaji, waxaan halkan si gaar ah ugu salaamayaa Ugu horeyntii familigayga, xaaskayga Sagal Yuusuf Maxamed, wiilkayga Mashkuur oo hadday la socdo, aabbahay Cali Xaaji, dhammaan faamiligayga iyo walaalahay oo halkaan aan ku soo koobi karin iyo asxaabteeda oo dhan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku caada ku ciida. Marka aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. كل عام وأنتم بخير وعساكم من عوادة. Happy Eid everyone. Thank you so much.
Intii Ilaahay nabad ifyaawani geysi yaa Ilaahay ku tuugan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل عام وأنتم بخير، من العايزين ومن الفائزين labadaba anis are Soomaali dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogda iyaa salaame 114-ta qur-aanka ka salaame, Ciidulfitr ciido furon fadlijaa ka salaame. Ilaahayna ma inku tuugane Soomaali ini nabad caajil a degdeg a Ilaahay inshaan sanadkun sanad jeyna un oo caafimaad qabna Ilaahayna deersi Soomaali oo nabad ah insha Allahu. Isagna bacda TV-ga fursadda isagna siideen isagna gaar ahaan asinka kamahadnage. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
All right, this is MM. Today is Eid Day. Happy Eid around the world. So we just are chilling. We done praying, so we heading home. Mohammed.
Assalamu alaikum, my brothers and sisters. My name is Mohammed Abdullahi, and we're celebrating Eid today. I hope you guys have a fun Eid and celebrate Eid all around the world. Assalamu alaikum.
Eid Mubarak. It was a beautiful day today. We got lucky. We got a good spot here. Sheikh Mohammed's speech is wonderful. I was proud to Yeah, great time with our family, and hope everyone does.
Great time with our family.
Thank you.
Assalamu alaikum. My name is Sabrina Barkadle, and I'm here at the Expo Center celebrating Eid with many of the Muslims here. Everyone celebrate together. Today is a time to gather together and have fun. Inshallah, let's make this very.
Okay. Assalamu alaikum. My name is Sara Barkadle, and I am at the Expo Center celebrating Eid with friends, family, and Muslims all around Oregon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Maanta maalin oo ciid ah, ciidda soonfur, barakadiisa Ilaahna soo aadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa waaye maalin ciid ah, ciidda soonfur, kheyrkiisa Ilaahna soo aadiyo. Intii ummadda oo muslim ahna meel kasta ay joogaan salaamina Ilaahay idankiisa insha Allah, khusuusan ummadda Soomaali. Marka insha Allah salaanta nagu gudoomi Ilaahay idankiisa, kheyr ayaa idin rajaynaynaa. Intii oo dhibaataysana Ilaahay dhibka ha ka bixiyo. Khusuusan aad iyo aad waxaan aad ugu xunnahay maanta dhibka uu haysato walaalaheena reer Gaza. Ilaahay dhibka ha ka bixiyo. Dhammaan ummaddana islaamkana kheyr ha ku ciidaan Ilaahay idankiisa insha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Walaalaheena Soomaaliya sidaasoo kale insha Allah. Waxaan aad u salaamayaa magaaladeedii Muqdisho, khusuusan xaafadda Shingaani. Intii maaragtay oo meelahaas waqtiga ay ku dambeeyaan waxaan gaarsiin aan guddoomaya salaan oo aad iyo aad iyo aad u qaali badan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, maca asalaama.
Assalaamu calaykum. Aniga waay Maxbuub. Ciid mubaarak ayaan leeyahay walaalahey oo dhan ku nool adduunka, especially Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ku iida si wanaagsan oo sharaf leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hilib waa noogu soo fagta, alxamdulilah. Mana cideyn yaa waa la dhan yaa waa kanaay ciid dambe Ilaahay wanaaga nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak everybody. Jamaacada hay hay hay.
Asalaamu calaykum. Maanta oo maalin kheyr badan ay tahay, alxamdulilah, Ramadaanka waa noo dhammaaday. Insha Allah farxadaan ku ciideynaa. Waa ujeedaa magaalada Portland, Masjidul Abubakar, asxaabta dhan waa kuwan. Insha Allah muslimiinta caalamka oo dhan iyo Soomaalida, especially Soomaaliya, Muqdisho, Ilaahay waxaan ugu duceynaynaa farxad inay ku ciidaan. Iyo waxaan u duceynaynaa walaalahayna Gaza, Falastiin, in Ilaahay uu nabad keeno, Israa'iil inuu Ilaahay ku qabto.
Insha Allah waxaan salaamayaa familkayga dhammaan, especially xaaskayga iyo ilmahayga, caruurteyda. Waa soo wada ciidnay, waa soo wada dukanay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alhamdulillah, we finished 30 days of Ramadan successfully, alhamdulillah. Today is a blessing day of Eid al-Fitr, alhamdulillah, and hope everybody has a blessed Eid, their families, inshallah.
الله وبركاته. Ciid mubaarak meel walba aad joogtiin. Alxamdulilah, si aada u ciidaysanay farxad iyo wanaagsan, alxamdulilah. Muslimiinta sidoo meel walba ay joogaan iyakana sidaas si ka fiican u rajeynaynaa. Aan Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta qof oo dhibaataysan meel walba ay joogaan, dhibaatooyinka hadda oo socda oo xooga badannaas Ilaahay ka saaro. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta ummadda meel walba meeshay joogaanba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Eid Mubarak to all the Muslims around the world.